Ku weydiinayaa, gabadha ma la farxumeeyey?
Gabadhaas waa la farxumeeyey, annagana guriga dhaawac noogu taalla, ma garatay?
Waa sax.
Waa la jir dilay, timaha laga xiiray, meel walba nabara uga yaalla. Annaga tan ugu daran.
Arrimo oo waxaa jiro oo qabiilo hoosaad ah oo wax lagu xaliyo oo mataqaanaa oo lagu qabto waxyaabahaas oo kaleeto, nabadoonaa jiro, wax walbaa jira. Sidee qof intuu gabar 8 jira ugu xadgudbay arrintiisa inta wax looga qaban waayo ee ilaa iyo internetka ee imaataa? Waxaas maxay tahay?
Niyahu waa midaa dhacday.
Waa nagala xaday gabadhaasaan naga xaday, ninkaasaynu u geystay, ma garatay? Ninkiina waxaan ogaanay inuu Carmo ku haysto.
Sax.
Qol ugu xiran tahay. Laamihii amniga u tagnay, qolkii baa lagu tegey, waa lagu jibin waayey. Haddii aan saas arrintu ahayd, annaguna dee Carmaan tagnay, meesha marti baa ku ahayn. Aniguna aniga meesha Carmo tegey, waxaa yidhi dee waxba ma qaadi kartid, dee ilma yaroo abti u tahay, saqiir oo lagaa soo xadana qol bay ku xiran tahay. Odayaashii iyo dadkii eeladii wacay. Ninkii Boosaasaa odayaasha ku tagay, way imaadeen, qolkii bay ku jibiyeen.
Waa sax.
Ilmaha sibiga ah bay arkeen meesha ku xiran. Odayaashii waa qayleen, waxay dhaheen tow ilmaha yartaa sibiga ninka qolka ku haystay, hawsheeda waa gelaynaa, hawsheeda waa gelaynaa, annagaana dhammaynayna. Annaguna dee ilmaha dadka soo korsaday oo intaas soo la ekeysiisay oo aan cidna ku ogaan jirin oo cidna aan xaq ku lahayn oo aan galaas biyo aan laga siin baan ahayn, ma garatay? Marka ilmihii la dhaho waa hoos baa lagu dhammaynayaa oo annaga dhammaynayna, midaan raalli ka noqon karno ma ahan. Gabadha yarta inay cadaalad hesho, inay waxa weeye cadaalad, annagu cadaalad baan u rabnaa, ma garatay? Wax hoos lagu dhammayn karo iyo wax la qabyaaladeyn karo iyo wax macnaha maantay laaluus lagu kala qaadan karo, annagu waxa weeye midaas ma dooneyno. Ilmaha yarka ah oo sabiga ah oo muxuu ahay tuugnimada nagala soo qaatay, waxaan rabnaa ilmaha adeeryaalow inaan cadaalad u helno, ma garatay?
Waa sax.
Waxaan rabnaa in mataqaanaa muxuu ahaayey shareeco islaam baa jira, dad islaanaa jira, muxuu ahaayey ilmaha yarkaa in inta qol lagu xirto in la farxumeeyo hadday sax tahay in waxa weeye dadku noo sheegaan, hadday khalad tahana in ilmaha yarkaa.
Waxaan ku weydiinayaa su-aashaan ku weydiinaya, keenaa mi maqashaa? Keenaa mi maqashaa, Boogacale?
Laakiin ani waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, dee meesha waa Puntland, ma fahante? Dhul walboo Soomaali ahna in mataqaanaa dad xun iyo dad wanaagsan buu leeyahay. Dee qof mataqaanaa gabar yara inuu ku xadgudbo oo mataqaanaa dadkoo dhan ee isku wada raacayaana ma jirto. Meeshana dowlad baa ka jirto, sharci baa ka jiro. Markii sharciga waxaa laga soo tago, arrintaa dowladda maxay ka dhaxda horta? Ilaa meesha sharci baa ka jira, moogtahay?
Guys, I think inuu qof tuuray. Sug hal mar. Thuma wallahi qof moderator ii haayo, I don't care who you are. Haddii ninkan aan ku arko adoo kor tuurto, moderatorkaada ii soo baxo, anigo I will give you block. Shitkaada qaadanaysaa. So marka guys, respect me. Hal ii xishmeeyo. Anuu idin xishmeynayaa. Keenaan sii daa warka.
Alo.
Boo cod kor u sii daa.
Mani maqlayaa?
Maxaa ku maqlaa?
Niyo marka arrinta noogu daran oo hadda haysto waxay tahay gabadha ilmihii yarka ninka qolka ku haysta 6da bilood in ilaa hadda laamaha amnigu soo qaban oo xabsiga la dhigin oo gurigii uu gabadha ku haystay ilaa hadda dhex fadhiyo, ma garat?
Amaha amniga aa u tagteen marka ma carmada laftirkeeda dadki jooga ee mas-uuliyiin jooga mise?
Laftirkeeda weeye.
Ma soo qaban, kamana howlgelin, ma garatay? Gurigii buu dhex fadhiyaa ilmaha yarkaa, gurigii qolka lagu jebiyey buu dhex fadhiyaa, ma garatay?
Marka Markii ugu horreysa oo arrinkan aa kasoo hadasheen baa qof oo u dhow gabadha uu kasoo hadlay, hadda ma ugu horeyso?
Hadda uguma horeyso. Ayadeed baa kasoo hadlay, adeeradeed baa kasoo hadlay, muxuu ahaayey, anaa hadda ka hadlayo abtigeeda oo hooyada la dhashay, ma garatay?
Wax isbedelana ma laha.
Wax isbedelana ma lahan. Ilmihii yarka ana baaritaan baa loo diray, baaritaankana
Bow, qadka kaa xun. Miigaan soo dhawo, qadka kaa xun. Keenaano bowe Yuusuf, qadka kaa xun.
Waa ku maqlayaa.
Yuusuf, waa mi maqashaa?
Waa ku maqlayaa.
Bowe, meeshaa fadhiisa ka kac. Waxaa kaa codsanayaa mobilka intaa gacanta ku qabsato banaanka kore, albaabka xataa kala baxa. At least anaga muhiimadda codkaada muhiim noo eh, because of codkaada wuu tegtegayaa. Waxaan rabnaa waxayna mataqaa bulshada inay si fiican u fahanto oo lagu wada dhegeysanayaa.
Waa ku maqlayaa.
Niyow, hadda maxaa la dhahaa, saa hadda sheegaysay, tano kuugu daran aa dhahday waxay ahayd ninka gabadha waxaasoo dhan u geystay oo ilaa hadda laamaha amniga aan soo qaban oo xorriyad magaaladiisa ku marayo. Ninka gabadha dhibka u geystay asi keliya maahane, asi iyo gabadha aabbaheedba labadoodaba waxaa waaye waa isku dhibaatay u geysteen, ma garata? Haddii cidda wax laga qabanayo, kan gabadha iibsaday oo dhalay iyo kan mataqaanaa gabadha dhibaatada u geystay labadoodaba waxaa waaye dee waxaa wax ka qaban karo
Waa gartay.
Iyo naagtii kaxaysay, naagtii kaxaysay ku dar.
mataqaanaa dowladda Dowladda yaa haa intii dhibaatadaas oo geysto dhan dowladda wax ka qaban karto.
Naagtii kaxaysay guriga ka wada iyo naagtii guriga ka wada kaxaysay.
Xataa haddii inta lagu soo gudbiyo oo loo sheego wax walbo oo Soomaalida lasoo gaarsiiyo meel walba ay joogaan oo mataqaanaa arrinkaas loo kaco, waxa wax ka qaban karo oo mataqaanaa loo hoos tagaya waa dowladda, ma garatay?
Waa gartay.
Arrinkaana saa aaminsanahay dee ilaa iyo hadda dad mas-uuliyiin oo waaweyn ah maysan aan mataqaanaa maysan gaarin oo xagga dowladda ka tirsan, mataqaanaa dadkii oo laamaha amnigii oo mataqaanaa Carmo kale waa aqaanaa, meel iska yar waaye, iyo intii joogtay iyo odayaasha meesha joogay iyo waxaasa mataqaanaa hoos ka wada hadlay. Dadkuna waa dad baahan yaho, ma garatay? Xumaanta iyo dhibaatada ilmaha yar loo geysanayo waxaa kaga daran mataqaanaa qofkaas qofka baahidiisa qancinayo, ma fahantay?
Maqlaysaa?
Marka arrinkaa arrin laga aamusi karo oo mataqaanaa ma ahan.
Maqlaysaa?
Haa walaal.
Muudaa ku jirtaa walaal.
May maqlaysaan?
Waa ku maqlaa si fiican.
Niyo horta annagu haddii hawshu halkaa ka dhacday Boosaasaan isla nimaano, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhii Boosaasaa baaritaan lagu mariyey. Baaritaankan horta weli dowladdu ma soo saareen. Laakiin annagu baaritaankeena rasmiga ah, ilmaheena annaga ka warhaynaa, guriguna noo jooga. Baaritaanka rasmiga annaga og, ma garat? Welina dee dowladdu waa rune wax xaquuq ah oo cadaalada weli kama qaban. Ilmahaana saddex dhaqaatiir baa maray baaritaankeeda isbitaalka Boosasood ku mara, ma garat? Welina waxba ma sheegin. Marka arrintu saasay u jirtaa, annaguna waxaan diidannahay.
Waxaan ku weydiinaya marka odayga kiiskan, odayga dhibkan sameeyey da'diisa waxaan ku weydiinaya imise jir waa odayga?
60 jir weeye.
Meeqa?
60 jir weeye, 60 jir.
Waa 60. Asaga muxuu qabtaa? Shaqadiisa maxay tahay?
Wadaad weeye, masaajidaasu ka hadla, laakiin de annagu mar haddii aa falkaa gelisay annaga wadaad nooma ah, waayo wuxuu noo yahay dalqal, ma garat?
Absolutely.
Ilma yar, ninkii ilmaha yarka ah oo intaa la eg oo saqiirka ah ninkii damaaciyey oo wax ka doonay, haddee ummaddaasoo dhan waxa weeye ilama ahan dee inuu nin fiican la yahay, ma garat?
Bahalnimadiisa iyo gunnimadiisa buu wax ma garan.
Waa sax.
Marka muxuu ahaaye niyow, arrintaas saasay u jirtaa. Welina cadaalad rasmiya ma helin ilmaha yarka. Annagu waxaa diidanahay waxa weeye, annagu waxaa
Maxkamadda markaa tagteen, waxaan ku weydiinaa, maxkamad ma maxkamad markaa tagteen, ma wax xujooyin oo nagula xiraa jiray idinka ka shaqsi ahaan eh?
May maqlaysaa?
Si fiican.
Ilmaha horta wax xujo ah oo nagula xujeeyey ma jirto, laakiin dee saan dareemayno oo aan ognahay ilmahan horta inuu xanuunsan yahay annagaa ka warheyna oo halkaas dhaawac u taal lama garan. Annagu waxaa diidanahay waxaa weeye ilmaha yarka loo wada joogo in cadaalad rasmi ninkaa maxkamad loo soo saaro oo ninkaa lasoo qabto oo ninkaa loo soo xiro oo ninkaa wixii sharcigu yahay la marsiiyo. Ee annagu ma rabno wax hoostal inta guri qol laga soo xirto wax odayaal dhameeya. Annagu ma rabno, cadaaladna uma aragno. Ninna ma jecla ilmo yaroo 8 jir ah oo uu isagu dhalay oo gurigiisa joogo inta laga kaxaysto oo la dhaho waa la korsanayaa, inta guriga hoosta laga soo xirto in la korsado. Annagu nina waxa weeye taasu waxa weye raalli kama aha, ma garan.
Horta hore waxaa waaye, waxaan u malaynayaa qaar ka mid ah dowladda ay ugu xiran yihiin, waan i daawadaan kiiskan caawane qasab ilaa iyo shan waa iga daawanaya xubnaha sarsare ee dowladda. Meeshaan dalkan iyo dadkanbo waxaa u dhaartay Dr. Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkan wuxuu yaalaa Boosaaso, isagana Boosaasuu joogaa. Kulley arrinkan waxaan rajeynayaa inay dowladda gaarto, gabadhan yar cadaaladdeeda inay heshaa, in loo qabyaaladeynin, in mataqaanaa laaluush la dhiibin, in mataqaanaa isdabamarin aysan dhicin. Gabadhan wuxuu odaygan u geystay waajibka ka dhan dowlad ahaan waa inuu maraa. Haddii magta gabadha noqoto, haddii xataa si sax ah loo heshiin karo oo si odayaal ah ama reerkan mataqaanaa ay la fadhiisan karaan oo ayaga lagu qancin karo. Mar walba wax kasta waxaa ka weyn idinka qanaacadiina, ma fahantay? Marka Siciid Cabdullaahi Deni dalkan asagaa u dhaartay, gabadha yarna Faadumo wuxuu ka mid yahay dadku u dhaartay ka mid tahay amnigeeda. Hadday maanta baahi u dhimato, wallaahi uu bilaa oo tallaahi korkeeda asagu u dhigay. Hadday gabadhan caawa baahi u dhimato, responsibilityga asagaa qaadaya new mataqaanaa maalinta yowmal qiyaamo. So xilka ma ahan igu sawir. Marka doctor, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, gabadhan xaqeeda inaad siiso. Dad badan oo ka aamusayo oo qaab qabiil ahaan ugu aamusayna waa arkay. Aniga nin qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyeed ahay, ahna wiil Puntlander. Gabar la dulminaayo ama gabar xaquuqda lagu tumanayna ma ka aamusi karo, maadaama ay familkan connection la sameeyeen. Waxayna ku khasban tahay gabadha inay cadaaladeeda hesho. Gabartan waa inay cadaalad heshaa. Gabadhan waa in bulshada loo soo bandhigaa. Maalinka ninka carabka ah markii lagu dilayo wadada, ninka carabka ah markii lagu dilayo reer Puntland ow, ninka carabka ah ee wiilka askariga Puntland markuu wadada ulku ku garaacayay, waa kii xaal la marinayo, lacagna la siinayo $20,000. Point ayna kala hadlaya aniga, $20,000 carab waa siiseen oo nin askariga garaacay, weliba dulmi lagu garaacay mataqaanaa kan carabka ah asagaa dadka haraantinaya. Show off intaad sawir iskaga qaadeen aad bulshada usoo bandhigteen idinkoo raaligelinaysaan. Haddaba caawa waxaa idin kaga fadhinaa tan, hadday Puntlandnimo sax jirto waaye, hadday Puntlandnimo dhaba jirto ee cadaalad jirto, gabadhaan waxay u baahan tahay cadaalad. We don't need show off, ma rabna annaga. Carabta shalay waa la qanciyey, waa baxeen. Maantana kiiska waxaa yaalo waa gabadh inaa taallo. Raggan lacagta leh ee odayaasha ah isbahaystay, uu ka mid yahay guddoomiyaha mataqaanaa ee maayarka mataqaanaa Carma uu ka mid yahay, isbahaysteen gabadhan in xuquuqdeeda mataqaanaa la dulmiyo iyo odaygan maadaama oday wax haysta yahay in gabadha waxeeda la fuquuqo, nobody cid ogolaanayso Ilahay abuurta ma jirto. Anna taas ka aamus maayo ilaa maalinkay cadaalad hesho, ilaa caawana waa hadli doonaa. Gabadhan waa inay cadaalad heshaa, waa inay sida saxda ee bulshada mataqaanaa niyo waa looga soo bandhigaa. Hadday xukun noqon lahayd mataqaanaa wixii diinta ku xukuntay ninkaas lagu xukumi lahaa. Haddii qaab odayaal intay u heshiiyaan gabadhan magteeda la bixin lahaa.
Ma fahantay? So diyaarna ma nihin gabar Soomaaliyeed la kufsada kiiskeeda inaan qarina annaga.
Niyo, waxaa weydiisaa wiilka, wuxuu dhahay laamaha amniga loo dacwooday, waxbana way ka qaban waayeen. Macnaha laamaha amniga markii loo dacwooday ninka intay raadiyeen miyay waayeen oo ilaa hadda waa la la'yahay meeluu ka baxay, mise see wax u dhaceen? Macnaha qaabka ay wax u dhaceen markii laamaha amniga ay ku dacwoodeen, laamaha amniga ayaga soo lamaysa soconin, soo meeshii gabadha lagu hayay iyo meeshii soo lamaysan aadin? Qaabkee wax u dhaceen, see wax looga qaban waaye?
Taas anaa niiga jawaabaya.
Ah.
Maya, horta gabadha iyo ninka gabadha falka u geystay, ma maqlaysaan?
Haa walaal, waa lagu maqlaa.
Ninka gabadha falka u geystay ee iyadu waa isku reer, ma garat? Waana reer Carmood.
Ah.
Marka dee odayaashu hadday isleeyihiin waxay rabaan ninkaan dee anagu naga dhashay, gabadhna annaga naga dhalatay, hawsheena annaga dhammaysanayna weeye arrintu. Ninka waxa looga soo tagay waxa weeye, in mataqaanaa ee ayagu ninku yahay dhinacooda yahay, qabiil arrintana lagu dhameeyo.
Laamaha amniga markay meesha tageena, dadkii iyo odayaashii meesha joogay reerkii baa ku yiri miya arrinkan anaa dhexdeena dhamaysanayno?
Maye, laamaha amniga waa ku dhici waayeen in ninkaa guriga ka soo saaraan, ma garatay? Guddoomiyaha degmada Carmana markii anigu Carmo aan joogay waxaan ku maqlay inuu ninkaas kiiskaas ka aamusay, kadibna odayaashu ay isku afgarteen iyaga dhexdooda, maadaama iyagu isleeyihiin, inay iyagu waxooda xalistaan.
Sax.
Marka dee niyow, annaguna wax aan hoos lagu dhamaynayo annagu ma rabno, horta in cadaalad hesho baan rabnaa, ma garat?
Sax.
Marka gabadhiyo dhaawaca baa hadda nala soo siiyey, ma garat?
Cid wax ka qabata dhamala maca odayaashii lahaa annaga dhexdeena arrinka dhamaynayna.
Gabadhii baa nala soo siiyey keliya, cidna waxba kama qaban. Annagu ina gabadhaas muhiimadeenu waxay tahay, niman yahow, warya dhammaantiisba in cadaaladda ninkaa lasoo maray. Horta ninkii gabadha kufsaday oo qolka ku haystay in horta lasoo qabto oo horta cadaaladda loo keeno, wixii cadaaladdu kala siiso ba annagu ku qanacsannahay.
Ya, waa diyaar kow dheh. Anigu waa rag mas-uuliyiina waan garanayaa, mataqaanaa, oo dee lifeka ma ahane si qaasa aan ula hadlayaa oo aan wacayaa arrintaasna inay og yihiin, inay ka warhayaan iyo in kaleeto aan mataqaanaa haddayse ka warheyninna arrinkan aan u sheegayaa, waan u gudbinayaa. Haddeertaana waxaa waaye Puntland way kasoo gudubtay arrinta gabadha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan wada daawanayso, mataqaanaa, waa public, cid walbaa og. Marka bal niyahow, dowladnimada Soomaaliya qabyaaladda iyo qabiilkaa ka weyne, qof walbana wuu ogyahay. Arrintaa meeshay ku dhammaato waa isla arkaynaa, laakiin insha Allah inay kheyr ku dhammaato iyo mataqaanaa gabadha xaqeeda inay hesho baan rajaynaynaa, ma fahantay?
Niyow, ma maqlaysaa?
Marka Dad mas-uuliyiina walaalka aan garanayo aniga oo aan mataqaanaa la xiriiro, waan la hadlayaa arrinkaana waa u gudbinayaa, brother, ma fahantay?
Sharmo, hal mar bawey wax iga maqal.
Sax.
Niyo horta ila qof yaroo saqiir ah aan maanta wax uu kala yaqaana aan ogeyn, haddii maanta qol la geliyo la dhaho halkaasaa joogtaa, dhahaya halkaasaa joogaa, ma taqaannaa, oon waxba kala ogeyn, in horta la dulmiyo cadaaladdu ma dhigayso, ma garat? Qabiilkana sharcigaa ka weyn, ma garat? Qabiilka annagu aan ku dhaqanno iyo xeer Soomaaliyeedka waxaa ka weyn sharciga iyo diinta Islaamka baa ka weyn. Marka annagu
Marka dee aniga hadaahi baanba kulahaabo arrintaa, dee waa wax macquula maahan, moogtahay, waxba isdadaba yaallo. Hadda cunug ninkaan suu sheegaya ayaan dhaweeto ul lagu dhuftay, oday ku dhuftay, waa lasoo qabtaa la dhahay, 4 sanaa loogu xukumay, xaqiisa waa looga qaaday, ma garatay? Waa ul ku dhuftay. Marka arrinkaa in uu mataqaanaa dowlad ee wax ka qaban weyso wax macquula way ila noqon weysa aniga, ma fahanta?
Macaa raggii loo diro oo abni ahaan loogu taga aa sheegaysaaba aaba reerka ka mid ah baaba isleeyahay. Dadka waa dhexdeena, waxaan annaga xalisanayna lahaa isla reerkii dhexdooda waaya umalaynaya anigu. Marka arrinkaas arrin mataqaanaa maamulka Puntland.